Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaa kulan aan caadi ahayn yeeshay golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa lagu gaaray go'aamo dhaxalgal u ah oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Goluhu waxa uu si aqlabiyad ah uu ansixiyey hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ka koobnaan doona 18 xubnood. Sidoo kale golaha shirkaan caadiga ahayn ee caawa uu yeeshay waxa uu ku soo saaray qaraar lagu xoojinayo hanaanka maaraynta hubka iyo rasaasta, iyada oo la xaqiijinayo amniga qaranka iyo u hoggaansanaanta halbeegyada caalamiga ah ee la xidhiira qaabka loo maareeyo hubka iyo rasaasta. Go'aamada uu soo saaray golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay kala yihiin: 1, qodobka koowaad, mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga dhammaan noocyada kala duwan ee hubka iyo saanadda ciidan ee soo galaya ama ka baxaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, reebista falalka sharci darrada ah. Waxaa reeban in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la isu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Qodobka saddexaad, reebista howlaha dalaalnimada ee hubka iyo saanadda ciidan. Waxaa la mamnuucay howlaha dalaalnimo ee la xiriira hub ama saanad ciidan oo lagu fuliyo gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka afraad, haysashada hubka. Waxaa la ogol yahay oo keliya haysashada AK-47, bistoolad iyo wixii la mid ah ee ka diiwaan gashan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer ee dowladeed. Qodobka shanaad, tallaabooyin sharci ah. Cid kasta oo jebisa qodobadan qaraarkan waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan shuruucda u degsan waddanka, waxaana si sharci waafaqsan lagula wareegayaa gaadiidka, hubka iyo saanadda ciidan ee sharci darrada ah. Waxaa dabagal iyo xanibaad lagu soo rogayaa cid kasta oo lagu helo falalkaasi sharci darrada ah ee lagu mamnuucay qaraarkan golaha wasiirada si waafaqsan shuruucda dalka. Qodobka lixaadna, hirgelinta qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa la farayaa in ay fuliyaan qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa in ay si dhow ula shaqayso laanta la socodka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka, si warbixin joogta ay u siiyaan golaha amniga ee qaranka. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, dhaqangalka qaraarkani. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo uu ansixiyey golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saaray warfaafinta rasmiga ee dowladda. Dhinaca kale, go'aamada dhaxalgalka ah ee uu gaaray golaha wasiirada caawa waxaa ka mid ah in uu goluhu ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Siyaasaddan oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga waxay qeexaysaa hanaanka ay hay-adaha amniga ee dalka ay ku soo iibsanayaan hubka, rasaasta iyo qalabka ay u baahan yihiin. Siyaasaddan waxay xaqiijinaysaa in hanaanka iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka loo fuliyo si waafaqsan sharciga iibka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Siyaasaddani waxay qayb ka tahay dadaalka dowladda federaalka ay ugu jirto dejinta shuruuc, siyaasado iyo nidaamyo adag oo markaasi lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada ku soo gala dalka, kadib qaadistii cunaqabataynta hubka ee saarnay dalkeenna ee la qaaday bishii Disembar sanadkii hore. Siyaasaddu waxay ka hortegaysaa haddaba hubka, rasaasta iyo qalabka u soo degi kara kooxaha argagixisada ee khawaariijtu ay ka mid yihiin iyo kuwa kale ee lidka ku ah nabadgelyada dalka. Sidoo kale golaha wasiirada caawa kulankaan caadiga ahayn ee uu yeeshay waxa uu ku ansixiyey heshiis difaac oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa geeriyooday Shaykhu lislaam walmuslimiin oo ah sheekhayni Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow. Meeshii isagu uu ka hor kici jiray sheekhan dhinacayga bidixdaa fadhiya oo loo yaqaana Sheekh Cabdulfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud. Meesha lagu asturayana waa goob horay ou asagu ugu talagalay oo loo yaqaana Masjidu Shifaa agteeda ku taalla degmada Kaaraan ee ka tirsan Muqdisho. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Caawa oo sabtiya, marka saacaddu ay ahayd 7da ee saqdhexe, waxaa geeriyooday Shaykhulislaam walmuslimiin oo ah sheekhayni Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow. Wuxuu u guuray Ilaahay raxmaddiisii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, waxaana uga tacsiyeynaynaa muslimiinta oo dhan, maadaama ay tahay fangar ka jabtay muslimiinta, dhib weyn oo soo gaaray muslimiinta, oo uu ahaa axad cimrigiisoo dhan u hibeeyey shareecada islaamka, diinta islaamka, barashadeeda iyo bariddeeda wejka ugu fiican ama dariiqada ugu saxsan ku waday, cimrigiisoo dhanna diinta islaamka u hibeeyey. Waxaan leenahay waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa inta sheekha xiriir dhow iyo xiriir dheer intaba lalahayd. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caalimkoodii weynaa ee ku dhex noolaa uu geeriyooday caawa, iyagana waa uga tacsiyeynaynaa. Haddana markii uu ku talagalay insha Allahu tacaala in xaaladihiisa uu ka ballamo, wuxuu ka ballamay uu ka dardaarmay in juhdigii diimeedii socday sidiisa u sii socdo, iyadoo uu horkacayo meeshii isagu uu ka horkici jiray sheekhan dhinacayga bidixdaa fadhiya oo loo yaqaana Sheekh Cabdulfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud. Sidaba uu uga ballamay xilligii la oofsanayay ka hor macallinkayna Macallin Nuur Maxamed Siyaad in juhdigiisii diimeed iyo khayraadka oo waday oo wakiil uga naqdo, mas-uulna uga naqan doono gadaashiisa Khaliif Cabdulqaadir, Doctor Cabdulqaadir Macallin Nuur Maxamed Siyaad, oo asaguna gacantayda bidixa dhinaca xaggeeya fadhiya. Waxaan leenahay marka dhammaan muslimiinta iyo islaamka sabar iyo iimaan Allaha siiyo, beddelkiisii oo qayr qaba Allahana siiyo insha Allaahu. Asturkiisii waxau dhacayaa bireyto insha Allahu bacda duhri, salaada gadaasheeda ayaa sheekha la jecel yahay in la asturo. Meesha lagu asturayana waa goob horay ou asagu ugu talagalay oo loo yaqaana Masjidu Shifaa agteeda ku taalla degmada Kaaraan ee ka tirsan Muqdisho. Halkaasaa aaskiisuna naqan doonaa insha Allahu tacaala. Ciddii maqanna salaatuljanaaza cala alghaa'ibay usoo dukan doontaa, ciddii joogtana iyadaa ku dukan doonta insha Allahu tacaala. Xilliga duugtana waa xilligaas, goobta duugtuna waa goobtaas. Waxaan leenahay Ilaahay raxmadiisa waasacaheed ha ku shubo, muslimiintana sabar Allaha ka siiyo, inta shinsanaysay oo eeganaysana sabar ya iimaan Allaha ka siiyo.